Love 100% family. Sidaydaa iskaga jiray, isku dhaciyaa imaaday, waa kala tagnay. Maxaa qabsan kartaa? Dha haddeera soo cariyaada soo noqon, ma shaqaysan kar, because muuna arkin anoo hard work samaynaayo, macnaha effort gelinaayo inaa adduun wax la qabsado rabo. Asaga ma arkin anoo asaga hoos fadhiya bas wii arkay. Waxa igu duugan muusan ogeyn. He didn't know waxa ani igu duugan, what capable aan ahay inaan samayn karo muusan ogeyn asaga until now. Haddeeruu realize garay, laakiin berigaa muusan ogeyn mayd inaa ahay uu ii malaynay oo asaga wax kasta cirkii dhulka ii kala haya camal. Niman badanaana aaminsan markii runta la sheego naagtan gudaheeda waxa ku jira wax khatara inay tahay. Don't let her inay banaanka usoo bixiso because she can. Mayda ah ma ahano haa, waxbana ma qabsan kari soo maa. Watch me markaa kugu soo noqdo, watch me aan ku idhi. Markaas adiga ani markaas waaba ii caddahay anoo guurguuranayaan kugu soo noqdo, right? Ifiiriya idhi marka.
Sax.
Marka ilmaha Afrika geysanaya, Americana markaa ilmaha kaxaysanaysid waa in ninka ogolaansho laga haysto. Waxyaalaha aynan naagaha Maraykan jooga aqoonin haddaa idin sheega. Haddaa rabtid ninka isku dhacsantihiin, balaayo ku samaysay, xirtay, ilmahaaga inaad kaxaysid aad rabtid, you have to have inaadan maaragtay rabitaan ka helayn ninkaas oo kuu ogolaanayn oo kugu rikaatayn karo. Aniga markaas ma ogeyn, laakiin gadaalaa ka ogaada. Ilmahan kaxaysan rabay, waxaan ku yidhi, okay, ilmahan rabaa inay si ilmaheen noogu badbaadaan. Mid baa xoogaa yar naga boodbooday oo ilma ah meel public oo baas oo public house aan deganayn. Mid baa xoogaa naga fudfududaaday, isagoo ilmo xunxun raacahaya meelaha, sigaar isagoo cabcabaya, madax taagtaagaya aragnay. Wuu ii ogolaaday marka inuu ilmihii iila saxiixo oo aan kaxeeyo. Marka intaana ilmaha kaxayn, walaashay baa sheekadii ogaatay, waa laysku keen soo celiyey. Marka ilmihiina waa kaxeeyeyaa annakoo markaas almost 3 bilood camal annakoo kala maqan. Ilmihiina uu ii ogolaaday. Walaashay arrintii ogaatay, way dhex gashay, way isku keen celis. Bas annakoo isku soo noqonnay, laakiin aan maaragtay waxbana na dhex marin, aan Afrika aadi. Intaan ka maqnaan dee niman kalaan barta, duurka ilaahan gala.
Ciao.
Taleefonkaygiaan guriga uga tegay. Marka taleefonkii aan use gareynayaa, mid kalaan qaata, kii waa ka tegey. Ma taleefonkuu ku arkay? Ma passwordkuu haystay? Ma haagareeyey? Ilaa iyo haddaa la yaabana. Waa baxay, sodohdayaa xagga joogtay. Ilmihiiyaan u dhiibay, gurigaan usoo dhisay, caradiiaan usoo kala xiray, faranjiyeeraan u dhigay. Musqulaha xagga markay tageen way cabsadeen ilmihii, bahladii ay ka cabsa. Haddeer ilmahayga bahlada waa ka cabsan. Abaay, waxaas ma garan. Bahal yariisoo duulaya hadday arkaan, mid shalay bahal yaroo guri kasoo galay, inuu nin qori inuu u wataa u maleeyey. Wallaahi Sihaam waa naag weyn, 20 sanay jirtaa. Qori inuu u wataa u maleeyey. Dariishadaan annaka dhan dardarta, alla baayay baay, waa bahal yaroo duulaya. Markaan kaxeynaa marka hadda 20
Way dhacdaa, fulaynimo maaha, laakiin way dhacdaa.
11 ay jirta markaas, 11.
Sax.
Gurigaan usoo dhisay wix ayakoo waxaan ku yidhi waxa baranbara yariiso meesha taa hadday arkaan kaadida ku dhegayso. Musqulihii dhanaan jajabiyey, musqulihiyaan dhisay. Waa naagtii meydka ahayd. Waxaan ku yidhi gurigii aan ka dhiga, faranjiyeeraan dhiga, kaaliska arag, carradiyaan soo kala xiray, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow. Gabar shaqaalaha iyo maamadiyaan uga soo tegay ilmihii. Waa soo noqda markaas. Marka waxaan isleeyahay noloshaada aad bedeshid, ninkan jacaylkiina hore aad soo celisiin, hawshiina aad wada samaysataan, ilmaha intay idiin maqan yihiin lacag aad samaysiin. That's ani markaa waxaan ku fakerayo. Waa isku soo noqono soomaa? Let's be romantic. Hadda ilmaheenna way noo weynaadeen, aan isla shaqaysano. Anigana full time shaqeyna, adigana full time shaqee. Waa my plan. Walaashay ani iiga weynaa Muqdisho joogta, gurigeedaan kusoo dega. Marka Goldoga baa ilmaha geystay, Muqdishaa imaada. Muqdishaa rabaa inaan kasoo baxo marka, laakiin 10 days aan haystaa. Ilaa intaan kasoo baxay 10 days aan haystaa. Na iga qallee walaali, ma garanayo. Bes walaasha gurigeeda anoo jooga.
Qofaan Nagu soo qabanin. Haye, ku soco.
Ma soo qabana. Anoo walaashay gurigeeda jooga oo aan iska baashaalayno oo walaashay dad kaloo tiro badan la joogaan, ha isoo waco, WhatsAppku iga soo waca. Waana aqaanaa oo aad buu u dabeecad xun yahay. Hadduu wax dhahanahi minute ma nimanka lala ciyaara ma hadduu ku dhaho waxaas saas wey, saas yeel, you have to waxaas laba tilaabo far inaa saartid. Haddii kale asagaa tilaabada qaadaya. Waana ku aqaana mogta. Wuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, "Abba, taleefonkayga muu dhiigareeye, ma garanahayo."
Nin kale oo asaga uu garanahay waxa isku qorqornay uu meesha ku arkay markaan kala maqnayn. Ninkaasna waxaan ku heshiinay cudada markaan ka baxo waa isguursanaynaa camal.
Oh my God.
Waxaan isku qornuu arka. Ninkan wuu garanayaa, waa nin weel nool, meesha dhan laga yaqaano, aad loo ixtiraamo, nin weyne. Wuxuu ugu yiri ninkaa hebel saqajaankaa waxa isku qorteen waa arkay, waxaan rabaa sida ugu dhaqsaha badan a block u saarto. Ninkuu ii sheegahayana waan garanayaa. Hayaan idhi Facebooka waay. Markaas Facebookaan tag, ninka magaciisa aan waayo. Ninka magaciisa markaan waayay, walaashayna pressureka walaashay iyo dadka la joogay iyo celebrationka iyo waxa meesha ku jira inaan tuso ma rabo. Waxaan ku yidhi waa waaye, ma dhihin waa waayena, ma dhihin waa helana, ma dhihin shibaan idhi. Wuu isoo wacay, sawiradii iyo wixii aan isku dirnay intuu screenshot ka qaaday uu ii soo diray, bahalka iigu soo diray. Wuxuu yidhi, waa kuu jeedaa, ninka waa daysatay. Aniga marka waxaan u maleeyay wax inuu maqlay bes, inaan la meel mar baan date aadi jirnay, inuu wax maqlay, laakiin inuu Facebookgayga inuu haysto passwordkiisa ma ogi. Wuxuu dhahay waa ku arkaa buu dhahay ninka inaad daysatay, laakiin anaa ay lose garayso, ogow camal.
Oh my God.
Waa tagay, asagii aan block ku qabta, laftirkiisii aan block ku qabta.
Oh.
Wuu isoo waca, meeshaan ninka ka blocka anaa i blockta, adaan ku blocka, bullshit-aana tahaan iri, waana ku damiyey. Codaa la iisoo duuba, abaay macaanta, meeshaad kusoo noqon lahayd raadsaa lay dhahay, waraaqdaadina waa taasaa ka sheekee, meeshaad kusoo noqon lahaydna raadso. Soon waay marka soon. Alla markaasaa naxay, gabdhihii waa ka akacay, gurigaan galay, waa soomanaha. Ilaa aniga gurigaygaan ku noqon rabay, hawlo kalaan diyaarsanahayay, adduun kalaa igu taagnaa, wax kalaan watay. I was romantic, inaan shaqaystaan rabay. That's a lot in my mind oon rabay inaan sameeyo. Meesha kusoo noqon lahayd abbaay raadsaa lay dhahay. Gurigu degan yahayna waa guriga afarta qolahan guli kulligeen isla deganay, familkeenna dhan, lixdayda cunug iyo macal asaga gurigaan isla deganay, keligiisaaba ka baashaalay. Ha isku imaanaa la dhaha baa guriga ajanabiyan kala.
Okay, asiga baa magaciis ku qornaa guriga.
Hadda nin ajanabi saa ula degaysa, waaba kala tagteene, ma nina isfurteen isla degi kartiin? Asaga gurigii buu degan yahay, anigii waa
Laakiin caadi ahaan dhinaca dowladda labadiina waa ku wada qorantiin, maaha?
Waa ku wada qoranaa, laakiin waa kala tagna.
Haddaa kala tagtaan, qolal badanaa jira dee, hal cunug laba cunug iskuma hayn.
Asaga saasuu iisoo qoray, hadhow waa imaan doonaa guriga, laakiin saasuu iisoo qoray. Walaalayaal naga qalleeyo bas murug.